Cabduqaadir Cumar waa codeeyey. Raxmo Maxamed Axmed waa codaysay.
La guul, dhallinyaradada guul, Daawudoo dhan guul.
Waa doorashada guddoomiyaha golaha dhalinyarada Idris Cigale ee beesha Daa'uud. Madasha munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran waxaa ka qayb galay dhalinyarada beesha, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashadan oo ahayd mid xiise gaara leh oo ay ku tartamayeen Cabdifataax Maxamed Cumar iyo Axmed Muxidiin Muuse oo ahayd mid qarsoodi sanduuqa, waxaa ku guuleystay Axmed Muxidiin Muuse, sida ay ku dhawaaqeen guddiga soo diyaariyey doorashada.
Waxaa galnay doorashadii Idris Cigale. Doorashada guddoomiyaha dhalinyarada Idris Cigale waxaa ku tartamayay laba musharaxa oo kala ah Cabdifataax Maxamed Cumar iyo Axmed Muxdiin Muuse. Aan ku hormaro Cabdifataax Maxamed Cumar oo helay 9 cod, Axmed Muxdiin Muuse oo asna helay 16 codod. Waxaa guuleystay tartanka Axmed, guddoomiyaha Axmed Muxdiin Muuse oo
Guddoomiyaha laga guuleystay iyo midka la doortay ayaa si wadajira goobta uga hadlay, waxaana ay sheegeen in muhiim ay tahay in laga wada shaqeeyo horumarinta iyo wax u qabashada dhalinyarada beeshan.
Guusha halkan laga gaaray ee ahayd inaan isdooranno, guddoomiye rasmina aan yeelanno. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhoweynaa walaalkay Axmed oo ku guulaystay, noqdayna guddoomiyaha rasmiga ah ee dhallinyarada Idris Cigalle.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaad isiiseen codkiina kalsoonida leh oo maanta aad ii doorateen inaan hogaamiyo dhallinyarada beesha Idris Cigale. Waana runtii waa wax aan ku haminayay ilana wanaagsan Soomaalidana new qaraabadeydana waxaan aada ugu faraxsanahay inay ii dooratay. Saaxiibkay Cabdifataax waxaan leeyahay asigana aad ayuu u mahadsan yahay maadaama uu aqbalay natiijadii. Waa kama dhigna inaan keligay guulaystay ee asiguna waa guulaystay, maxaa yeelay asiguna waa in adeerkay oo waxaan isla naaskan uun isla noogin maahayne.
Guddoomiyaha golaha dhalinyarada beesha Daawud Siciid Atam ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu bogaadiyey guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay.
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo doorashadan sida hagaagsan loo soo diyaariyey ee Idris Cigale ay ku dooranayeen guddoomiyaha dhalinyarta, iyadoo loo dhammaystiray waxgaradka dhalinyarada iyo haweenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta ay beeshu ka koobantaha. Halkan maanta ay diyaari ku yihiin inay markhaati ka noqdaan hoggaanka dhalinyarta. Waxaan idiin sheegayaa sanadahan lagu jiro in dhalinyartu ay door muhiima ka yihiin Soomaaliya guud ahaan, maxaa yeelay 75% Soomaaliya waa dhalinyaro, difaaca dalkana waa dhalinyarta, maskaxdana waxay ku jirtaa cuqaash. Waxaa jirta orahan isticmaalno la yidhaahdo "Cudud dhalinyaro iyo aqli waayeel aa lagu cilbaxaa." Orahdaasoo ah in cududda dhalinyarta waddankana lagu difaaco, warshadaha iyo beerahana ay tacbadaan intaba dhalinyaradu, waalidka amba cuqaashuna ay u maskaxeeyaan, maskaxda ay hawshaas ku qabanayaan ay siiyaan.
Waa kuwan qaar ka mid a duqeyda dhaqanka ee beesha oo goobta ku sugnaa, waxaana ay dardaaran iyo hambalyo u jeediyeen guddoomiyaha cusub ee maanta la doortay.
Waxaan arkayaa maantay ilays soo baxaya, soona koraya sidii bisha oo marka habeenku dhammaa tago soo baxda oo kale. Ugu horreyntii waxaan ka bilaabayaa hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u rajaynaynaa dhallinyarada Idris Cigalle ee hoggaanka u dooratay walaalkayna Axmed Nuur, Axmed Muxudiin Muuse. Sida loo sheegana uu la shaqay doono Guddoomiyaha, maxaa la yidhaahaa, dhallinyarada Daa'uud caam ahaan, Idris Cigalle waa unug yar amba jufo yar oo Daa'uud ka mid ah. Waxay marka soo yaraynaysaa seerkalka ama daa'irada oo hoggaanka ayay soo yaraynaya. Haddii jilib walba saas wuxuu soo doorto, hadhow waxaa imaanaya wax congress la yidhaah.
Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa dhallinyarada heer Idriis Cigal, dhallinyarada heer Idriis Cigalle oo isku taxallujisay inay qaabkan samayso maantay. Aad iyo aadaan ugu mahad celihayaa. Waxaana la yidhi igaarkaagu meeshuu kuugu yimida kaagama yaallo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celiyaa annaan rabnaa annay hadda u bilaaban tahay inay way u muuqataa inaysan odayaasha mahay ugu yimideen uga aali rabin.
Meeshaan waxaa ka dhacay maantay wax aad u farxad badan. Lama kala guulaysan ee waa la isla guulaystay. Siday aniga ila tahay, lama kala guulaysane, waa la isla guulaystay. Wa sababu nidaamka iyo tartamka iyo in maaragtay wax la doorta aa waxa ku qotoma amba ku qurux badan laba qof amba saddex inay tartamaan, qofu ka soo baxdo. Hal qof keligiisa ma tartami kariyo. Laba qofuna hadday tartanto, waxaa qasaba in qofu cod ka qaadato. Qofta kale lagama guulaysane, waa guulaysteen lamadooduba, laakiin hoggaankii maha looga dan lahayaa mid naqda.
La guul, dhallinyaradada guul, Daawudoo dhan guul.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan rabay inaan arko horta marka hore bal bulshada meesha fadhida waxaa yaxniga horta inaan ka qaado. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan idhaahdo walaalaha qaaliga ee xafladda dhigay ee Idris Cigalle, dhallinyarada iyo odayaashaba nuuc walbo ay isugu jiraan, inaan idhaahdo Idris Cigalow guul, Idris Cigalow guul, Idris Cigalow. Waxaad hor kacdeen anigu idiin tilmaami maayo.
Abuukar Dayax, warbaahinta Dalsan, magaalada Muqdisho.